Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Daaha Media. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta xuska 26-ka Jun, waa maalintii ay qaadatay xornimada Somaliland ay ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Maanta oon xuska weyn, siyaasiga weyn, ololayaasha waaweyn buu ku jiraa Cabdilaahi Xuseen Shukri oo ku nool magaalada London ayaa khadka telefoonka iigu jira. Cabdilaahi saaxiib, kusoo dhawo Daaha Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya Daaha Media oo fursaddaa qaaliga ay siiyey maanta oo maalin ku weyn qaranka Somaliland, oo ah 26-kii Juun, oo ah maalintii aynu kala noqonnay xornimadeenii waddankii Ingiriiska June 1960, oo qiimo iyo sharaf inoo leh. Reer Somaliland meel kasta ay jooganba waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ku ciidaynaa inagoo xusayna 26-kii Juun. Meel kastoo aynu joogno reer Somaliland waxaan ugu leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenii, aynu ka mid noqonnay adduunka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u leeyahay ciida, ciida, ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa raggii u soo halgamay ee SNM. Waxaan ka salaamayaa ururkii UFO. Waxaan ka salaamayaa odayadii xornimada inoo dheliyey ee racmiya dowladdii Ingiriiska inooga qaaday. Ayaan ina leeya Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Hawl qaran bay inoo qabteen. Maanta wanagaa calankii Somaliland hoos joogan aynu ku tamaashaagayno, aynu adduunkao dham ina daawanayo. Maanta waa maalin qiimo leh, inkastoon sidii aan doonayey aan dowladda maanta midida daabkeeda haysa aanay ugu dabaaldegin, oo xitaa barlamankii rag ka mid ay toddobiya ay tegeen waddanka Jabuuti, oo ahayd in ay xusaan 26-ka oy quweeyaan oynu wada quweyno. Waxa ayaan darro noqotay dowladda Cabdiraxmaan in ay raggii ku jira amba baarlamanka ahaa amba raggii u doortay ambasadorka intii ay kula ciidi lahaayeen, ay soo invite gareyn lahaayeen Ethiopia, Taiwan iyo waddamada kale iyo hay'adaha nala shaqaynaya, inay iyagu tegeen oy Jabuuti doonayeen inay kula ciidaan xuskoodii oo xuskeenii ay ku ciidi waayeen. Marka waa ayaan daro reer Somaliland waxuu leeyahay
Kaa dhex galo Cabdillahi, adigoo raalliya kaa dhex galo.
Waxaynu u sheegaynaa.
Cabdilaahu, Cabdilaahu, may maqashaan? Kaa dhex galay adigoo raalliya. Dee maxaa ku jaban ileen imikaba safaaraddii Jabuuti ee u fadhiday in Somalilandba way xuska way ka qayb gashay 26-ka Juun, oo waynu arkaynay madaxtooyadii buu fadhiyey, safiiradii u fadhiyo dhan dalalka kale shisheeyaha iyo kuwa baarlamaankii haddii lagu casuumo, kuwa Somaliland haddii lagu casuumo Jabuuti, maxaa ku jaban?
Waxa weeye, waxa ku jaban horta maalinta xuskaaga ayaa la quweeyaa. Dabeetana markay xuskaagu dhammaado, maanta oo kaleba beritoolo kale xasumaaddaa loo soo fidiya ha tagaan. Waxa weeyaan had iyo jeer waxaynu dowladihii ka horreeyey dowladdan Cabdiraxmaan waxaynu xidhiidhkeenu aad u wanaagsanaa oo la soo dhoweyn jiray oynay soo casumi jirnay dowladdii Etoobiya. Ilaa hadda wax xidhiidha oo wanaagsan oo aynu leenahay ma jirto. Dowladdii Etoobiya oo iminka il gaaray nagu eegaysa oo yaaban siyaasaddan dowladda maanta mindida daabkeeda haysaa tuurtaba, iyadoo 6 bilood gaadhin ay dhinaca kale u janjeersantay dhinaca Jabuuti. Marka waxa weeyaan qof kasta oo Somalilandera oo lasoo casumay dowladda Jabuuti wuu tegi karaa, maalinta xornimadeeda uu kala qayb geli karaa. Laakiin waxa weeyaan inaynu horta balteena quweyno. Ingiriiska wuxuu dhahdaa "Charity begins at home", wax kasta gurigaaga laga bilaabaa. Daaha waxa weeye waa ayaan daro in raggii maanta baarlamanka inoo fadhiyey oo waddankan Ingiriiska waadiga jooga, ma markay xornimadooda qaat, maalinta xornimadooda ayay dabaal degaan, mise waddan kaloo laga soo casumay bay tagaan? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay markii aan arkay ay weliba ay aad ugu faraxsanaayeen iyadoo haantoodii aanay ku dabaaldegin, inagoo carruurtii reer Somaliland ee dhalinyaradahayd aynu ku dareensiino marxaladda iyo 26-ka Juun qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay, wixii loo soo maray, dabadeetana aynu halkaa ka xusno oo ay noqoto generationka dambe inay xusaan.
Generation to generation. Laakiin haddaad meel kale durbaan ka tunto adoo durbaankaagii tumi waaye, dee waxaan u arkaa ayaan daro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdillahi, aad baad u mahadsan tahay. Kolley haddaynu usoo noqonno 26-ka Juun, xilligii xornimada ay qaadatay Somaliland, inkastoo aadan jirin, maxaad ka xasuusataa amba kugu la yaabka badnaa intaa ay la soo noqotay xornimadeeda Somaliland? Waxmaad nooga sheegi kartaa mid iyo laba?
Inta ogaalkay kolley waxaa filaya adiga anigu midkeenna muu dhalan, laakiin waxay ahayd maalin waxa la iskugu iman jiray meeshii la odhan jiray Beerta Xorriyadda. Gabayo badan baa la saaray, ka nasiib ka nasaar, ilaa u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde. Waxaan ku yidhi waa la iswadaarsaday, bila sharaf bay ina siiyeen. Wiigii ugu horreeyey adduunka ayaa loo ololeeyey inay Somaliland ka mid noqoto oo aynu calankeenna la geeyey United Nationka. Waxaan ku yidhi dee xitaa waxayna loo propose gareeyey inaynu Commonwealthka ku jirno. Dee waxaan ku yidhi waa taariikh adduunka Afrika oo dhan dadkii uga horreeyey baynu ka mid ahayn ee xornimadooda ka qaatay waddankii Ingiriiska, oo waxaynu u noqonay role model baynu u noqonay wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaynu u noqonay role model oo iyaguna xornimadii ka qaatay inaga kabacdi. Marka waa maalin taariikh leh, waa maalin la xuso leh. Labada maalmood ee aynu leenahay waa 18 May iyo 26-ka Juun. Labada maalmood waa maalin inagu yaala ood og tahay daaha maalintii adigoo shaqaynaya ayaad 18 May shaqadii aad shaqaysanaysay yoomiyahaaga aad ka tagtay ood ka soo duubaysay reer Somaliland farxaddoodii, dabaaldegoodii, adigoo original reer Somaliland laakiin Jabuuti ku barbaaray, oon kugu hambalyeynayo. Dadka reer Jabuuti ayaa had iyo jeer aad moodaa inay qadiyadda Somaliland kaga dhegan yihiin dadka reer Somaliland ee ku barbaaray ee degan. Marka sababahan u xuseyno waxa weeye waa maalin dhiiggeena ku jirta, waa maalin aan adduunka ka mid noqonay, waa maalin calankeenii adduunka laga taagay, waa maalin beerta xorriyadda calankeenii laga taagay. Laakiin waxaa nasiib daro noqotay maanta dowladda midida daabkeeda haysa iyo baarlamankoodu inay dhinac kale u janjeersameen.
Cabdillahi, waan usoo noqon doonaa dowladda iyo baarlamaankooga iyo siday u xuseen, laakiin waxaan doonaya inaan kaa weydiiyo bal xornimadan 26-ka Juun iminka waxaa ka soo sokaysay muddada 65 sannadood. 65 sannadood xornimadii aynu ku helnay sida dhayalka ah uu Ingiriisku inoo siiyey, aynu 7 cisho inagoo haysanay mise 4 cisho, haddana ula mudownay gobolladii koonfurta oo Talyaanigu haystay. Marka ma arkaysaa ina halkaasi lagu khasaaray xornimadaas oo meel fog laga tuuray, ceel lagu riday?
Sidaa wanaagsaneed ii weydiinaysa, aad iyo aad baan ugu mahadsanahay Daaha Media. Waxa weeyaan waa runoo dee dhiig baaba ku daatay. Waxa weeyaan inama mutacalimiin, saraakiil,
Weliba faamigiina ka mida, faamigiina ka mida, faamigiina ka mida, ilmo Xuseen Shukri oo ka mida oo nafo iyo dadka oo dhan garanaysa. Bal had ku soco.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan anigoo Cabdilaahi Shukri Xuseena, waxa weeyaan marxalado badan baa soo mareen in markii aynu helnay inagoon degin oo inaan muddo ka fikrin oo inaan sharci samaysan ayaynu la cararnay. Waxaynu la tagnay magaalada Xamar la yidhaahdo. Waxaan maanta halkan ka baahinaya kuu sheegaya kelmadda la yidhaahdo qaldaan. Waxa inoo baxday markii aynu tagnay ayaa ninkii Talyaaniga ahaa ee Aadan Cadde la delinayey ayaa yidhi: "Dadkani miyay qaldan yihiin?" Dabeetana waxayna loogu bedelay qaldaan, oo waxay dadkan waa wuxuu yidhi maadaama ay ka yimaadeen maamul ay maamul kale u yimaadeen, waxa qurux badan labada maamul inay isku yimaadaan oy labada maamul isku eegaan oy dhistaan transitional government oo hadhow tole la doorto, ayuu ninkaa Talyaaniga la taliyaha ahaa u sheegay Aadan Cadde. Iyagu koonfurta waxay haysteen 10 sannadood oo maamul goboleed ah oo Talyaanigu uu maamulayay. Inagu samaynaan haysan wax ina maamula, oo xitaa ninka cada Ingiriiskii dee meel area ayuu deganaan jiray, shacab area. Haddii xitaa gabadha uur yeelato waxaa la geeni jiray waddanka Ingiriiska. Marka innaga iyo koonfurtu waxaynu laba system baynu ku kala noolayn, amba labadii dowladood aynoo kala joogay waxyaabihii aynu kala qornay baa kala duwanaa. Marka kolle waxa weeyaan Khasaarihiina soo gaaray ilaa maanta wakayna daba socda, aan Somaliland aanay adduunka ka mid ahayn. Aynu ilaa maantada aynu hadlayno, eed hadlayso, eed habeen iyo maalin miidiyaha uga jirtid, eed Faransiis ku qoraysid, eed Soomaali ku qoraysid, eed Ingiriis ku qoraysid, aynu ku wada qorayno, aynu doonayno bal calanka Somaliland inuu adduunka ka mid noqdo oo aynu ka mid noqono adduunka, si aynu xuquuqdeena iyo waxeena iyo nolosha bani'aadmiga adduunka aynu uga mid noqono. Haddaynu baahno IMF ta, haddaynu ka mid noqono hay-adahan adduunku waxyaabahay u qabtaan, amba markii wax natural crisis dhaco, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan baa inaga maqan. Waxaana ugu wacan dowladdii aynu ka qaadanay Ingiriiska ayaynu god ku ridnay, oo wataa inalagu abaalguday qaldaan. Ilaa hadda waxay noogu yidhahan reer koonfureedku qaldaan, oo originally ninka Talyaaniga yidhi dadkani miyay qaldan yihiin?
Waan garanay khaladkii inuu dhacay, waynu garanay oo wax qoran buu ahaa. Hadda waa Somaliland 91-kii, 1991-kii bay lasoo noqotay. Ilaa imikaynu joogno waxa weeyaan lix madaxweyne ayaa isbedelay. Iminka dowladdan u dambayso Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, uu hoggaanka u hayo, halkey geen kartaa baad is leedahay? Iyo amba maxaa ka nusqaansan amba maxay ku wanaagsan tahay? Bal faahfaahin naga sii iyo sidaanay u xustay Xulka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan intii Somaliland dowlad soo martay waa dowladdii ugu maamul xumayd. Waxa weeye tusaale waxa ku ah in maanta ha la magacaabay uu digteerto ku magacaabay 102 ku magacaabay ninkii aynu wada shaqayn jirnay ee raggii safaaradda aanu wada shaqayn jirnay. Rag buu keenay aan aqoontoodii lahayn, oon kartidoodii lahayn, oon diblomaasiyadoodii lahayn ayuu keenay Ingiriiska. Waana disaster, waa another political disaster. Marka
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah, Cabdillah? Halkaa ii jilay hataa.
Waxaa ka mid a nin loo soo magacaabay safaaradda UK oo ka mid a oo degenaan jiray waddanka Ingiriiska, oon aqoon diblomaasi lahayn baa loo soo magacaabay iminka. Ragga waad ogeed, aniga gaar ahaan anigoo Cabdilaahi Shukriya xidhiir gaara ayaanu lahaan jirnay, oo xitaa markii ugu dambaysay waxay igu soo casimeen iyagoo hawl qaran qabtay oo aad u dadaalay. Waxay igu soo casimeen House of Commonka UK markii ugu dambaysay oonu ka qayb galnay, oo ay Cabdi Cabdilaahi iyo Daahir iyo ka hadlayeen qadiyadda Somaliland, oo toddoba nin oo MP noo yimaadeen. Uma malaynayo raggan uu Cabdiraxmaan keenay MP maahaane, reer Somaliland baanay isku keeni karayn. Dadkan Cabdiraxmaan uu maanta keenayo amba siyaasadda soo gelinayo, uu leeyahay Somaliland ha ka midha dhaliyaan, I don't, none of them inaanu waxba ka qaban karayn qadiyadda iyo isku duubnida iyo wadajirka Somaliland. Ayaan halkan ka dhawaajinaya, ka baaqaya inuu Cabdiraxmaan wax hawshaa uu waday uu ku fail garoobay, qadiyaddii Somaliland arrimaha dibadda failure ku noqday, wasaaraddii arrimaha guduhu ay failure noqotay, wasaaraddii qorshaynta qaranku ay failure noqotay, oo arrinkeeni noqday mindi mindi ku taag. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda adduunka kaa iibisa, inaga iibisa. Berigii hore de waad ogeed markii dowladdii Cabdiraxmaan Muuse Biixi, dowladdii Siiraayo, dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Riyaale, waxay xitaa budget baa loo soo diri jiray marka xafladaha la samaynayo. Budget ay ku rangareeyaan ayaa loo soo diri jiray marka xafladaha la tegaya, sida 18 May oo kale, si loogu dabaal dego oo kharashkaa dadkaa isku imanaya, waraaqaha la qorayo, casumadaha, cashooyinka dadkaa loo yeedhay caddaanka ah. Dowladihii hore way soo diri jireen. Dowladdani wax alla waxay soo dirtee ma jirto. Dowladdan anu waxaan odhan lahaa uun waar bal qobtal u noqdo oo inta laydinku imanayo aqoon siyaasadeedna ma lihidi, aqoon diblomaasiyadeed leedihiina ma jirto, adduunkii ma iibin kartaan. Etoobiyaad arkaysaa sida inoo ahayd ilaa 1982. Waa halkii cagaha inoo taagtay, waa halkii aynu ku qaxnay, waa halkii ASR Siciid Shukri Xuseen xafiiskii uu sameeyey baanu ka shaqayn jiray walaalkay, oo dadka qaxootigaanu tirakoobi jirnay.
Waa halkii ciidankeena SNMta hubka siinaysay, waa halkii saldhigga inoo noqotay. Ayaan dowladdan maanta midida daabkeeda haysa aanay xidhiir diblomaasiyeed la siinin oo Jabuuti ood og tahay markii Muuse Biixi Cabdi MOU-da uu lobigaraynayey halkayna nala martay ayay maanta dowladdan u jajeedhaa. Maanta waxaan halkan ka tibaaxaya kuu sheegaya inay Xalane noqotay masaliin, Xalane noqday oo wax alla wixii Xamar ka soo carara amba wax soo booba amba Al-Shabaab dilaysaa inay gabood u noqdeen masalihii. Markaa ma dowladda cadowgeeni soo dhowaysanaysa ee shaqaalaysiinaysa ee soo Garanayo London la joogay wuxuu ahaa ya oo Cabdiraxmaanba salaamayo.
Cabdillahi, horta warkaa ma hayno. Cabdilaahu, caddaynteedii miyaad haysaa? Haddii imika lagu weydiiyo la yidhahdo halkaasa masallaha jooga, waa arrin adage.
Waanu haynaa, waxaaba ka mida dadka jooga waa la og yahay, waanu haynaa caddayntii, way joogaan. Markay xitaa soo gelayaan airportka warkanu hayno, dhalinyaradani meesha la keenay waa tii shaqaalihii hore la wada eriyey. Markay soo gelayaan dadkaasi ee waa laga kaxeeyaa dhalinyartoo guruba iyagu ay leeyihin baa la geeyaa airportka, Cigaal Airport. Marka waana ayaan daro in cadowgaagii aad keenayso ood obocdaadi u sheegayso oo xitaa yidhahdeen solarka ninkaa la yidhaahdo website waxaad noo samaysaa inaanu ciidanka gelino oonu systemka gelino, daatada gelino, noo samee. Marka waa ayaan daro, dowladdani dowladnimadii way ku ceebowday, way ku fashilantay, ma hanan karto 5 sano, ma hanan 2 sano, ma hanan karto. Kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayagnimadeedii male, tala ma laha. Ragga la taliyay u joogana waad arkaysaa. Anigu waxa Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay bay maanta Somaliland leedahay. Waxa weeye Somaliland raggii u talin jiray.
Cabdilaahi, waad mahadsan Cabdilaahi, waad mahadsan tahay, laakiin waxa weeyaan aduu kolley nin xusbiga mucaaradka ka tirsan baa tahay, weliba mustambeedka dambe. Waanu garanaynaa qofka hadduu mucaarad yahayna had iyo goor dhaliisha yar ee ma garanaysaa dadka kale u muuqan baa ininka inin muuqda, waana mid la tixgelinayo mucaaradnimadiinaas iyo raygiinaas, ma garanaysaa. Haddaan waxaad sheegaysid meel aan ku haynaa ma jirto, laakiin fikirkaaga iyo raygaaga waanu tixgelinaynaa iyo xisbiga mucaaradka aad ka soo jeedidba. Haddaan intaa kaga imaado, xalay toole waxaa fadhiyey nin aad iyo aad mujaahid u ahaa, Axmed Mire Nuux ayaa fadhiyo loo yeedhay. Waad garanaysaa Axmedna kolley walaalo iyo Cabdi Shukri iyo Xuseen Shukri iyo waxay wada ahaayeen jabhaddii. Ninkaas aad u aragtaa?
Wallaahi horta waa nin mujaahida inuu ka soo qayb galo waan ku faraxsanahay, laakiin mujaahidiintu way fara badnayde. Markaa arrimahaas loo yeedhayo keligii maane, mujaahidiinta dhan in loo yeedhay ahayd. Cabdi Shukri baa ka mida, Weyse Caddaa ka mida, Siciid Shukri baa ka mida, Cabdiraxmaan Xuushaa ka mida. Dee mujaahidiintu maaha ina
Joogin baa laga yaabaa Hargeysa inaanay wada joogin baa laga yaabaa. Miyay wada joogaan?
Maye, way wada joogaan oo imikadan Cabdi Shukri baanu wada hadlaynay, walaalkay Cabdi Shukri Xuseen. Waxa weeyaan dowladdu marka ay doonayso raggii u soo halgamay ee taariikhda ku lahaa waa inay ilaa kaadhar u samaysaa oo ay ku xustaa adduunkan. Raggii u soo halgamay kaadhar baa loo sameeyaa, ilaa xaggaa dowladdii Siiraayo oo SNM ahayd, dowladdii Muuse Biixi Cabdi oo SNM ahayd, waxay ku ceeboobeen inay SNMtii kaadhar u sameeyaan. Waa ayaan daro raggii u soo halgamay haddii aan
Taas taa waa ku dhaliilaynaa dowladda. Waa runta, Cabdillahi, taa waa ku dhaliilaynaa ragga mujaahidiinta ah ina kaara loo sameeyo oo si yaroo gooniya oo gaara loo iyaga loo keergareeyo, waa mid ay mudan yihiin. Ku soco.
Marka waxa weeyaan taas waa dowlad saddexdii dowladood ee ugu dambeeyeyba ma ay samaynin. Waana ayaan daro in waa in marka la doonayo raggii xornimadan keenay, amba SNMta ha ahaato amba odayadii ka noolaa 26-ka Juun dadkii soo gaaray la waraysto, raggii wacyigelintaa samayn jiray. Waxaa ka mid a abwaanada ay joogaan, Xasan Gini baa ka mid a, abwaano badan oo joogo raggii taariikhda wax ka qori jiray amba afka ummadda wax ku gaarsiin jiray baa jira. In ummaddaasoo dhan lagu soo yeedhay ahayd, lagu soo casumay ahayd. Dee waxa weeyaan taasina waxa weeyaan haddii ay u yeedheen waabay dadaaleen in Miro oo keliya sababtay ugu yeedheen waxa weeyaan
Xusbigiinii mucaaradka, xusbiyadii mucaaradka ayaa looga yeedhay, gaar ahaana xusbigiinii Kulmiye.
Wallaahi Ogaalkii horta mucaarid xag jira maahi, anu mucaarid wax dhisaanahay.
gudoomiye ma joogin.
Anigoo Cabdilaahi Shukriya, Somaliland ilaa intii aan garaadaystay, walaaladay ilmo Shukri Xuseen, aabbahay Shukri Xuseen, Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Halkan aan ka salaamaya carruurtoodii dhammaan meel kastay joogaan: Shaay Siciid Shukri Xuseen, Cabdiraxmaan Shukri Xuseen, Aabi Shukri Xuseen, Mustafa Shukri Xuseen, Ayri Shukri Xuseen, Samiire Shukri Xuseen, Axmed Shukri Xuseen iyo Mustafa Shukri Xuseen iyo aabbahay, Alla u naxariisto, iyo waalidiinteenba oo taariikh ku mudsanaa. Waxa weeyaan waxa qurux badnayd in arrinka si kale loo dhigo oo talada ay badisaan dowladdani. Dowladdanna waxaan kula talinayaa, Cabdiraxmaan, inamadaa yare kugu xeersanay een aqoon siyaasadeed lahayn, een xirfad siyaasadeed lahayn, waxaan kula talin lahaa talo inaadeernimo, talo Somalilandernimo kula siinaya inaad revolution deg dega samayso oo dad aqoon leh aad keensato oo dowladdan kula hagi kara, meel kula gaarsiin kara, qadiyaddii Somaliland ka midhan dhalin kara. Waddanka Maraykanku iminka dahab buu ku doonayaa inuu Somaliland base ka samaysto, laakiin wuxuu la'yahay ciddii ula hadli lahaa, ciddii uu kala tashan lahaa.
Afgarasha laga gaadhay, Cabdillahi, aan kaa dhex galo arrinkaa base-ka ciidamadaa yimid Somaliland ee madaxweynaha la kulmay, is-afgarashay gaadheen inaa base-ka la bixiyo, yaani halkaa inooga soo golayn.
Afgarashada la gaaray waxa weeyaan iyagu waxay doonayaan inaanay aqoonsanin, laakiin base helaan. Adigu waa inaad kaarka ciyaarta tirahdo, waaye waan noloshu waa give and take. Waxa weeyaan waan ku siinayaa base-ka military, sacrifice baan u gelayaa. Iiraan ood ogtahay awoodday maanta leedahay, gantaalka ritaan u bereerayaa, laakiin aniguna aqoonsigii Somaliland waa inaad ii lobby karaysaa oo waddamadan reer galbeedkee saddexda kursi ku leh, shanta ugu sarreeya, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, saddexda awood shanta ugu awood sarreeya United Nationka ayay ka mid yihiin. Saddexdaa dowladood ee isku group tihiin ka soo dhaadhici oo waxaa tirahda qadiyadda Somaliland aynu lobby garayno, aynu horgeyno United Nationka. Waxaa loo baahanya arrin la lafaguray oo laga wada shaqeeyey. Maaha waxa weeyaan inaynu samayno jaantaan ragano Maraykan baa inoo yimid oo wax inoo sheegay. Maxaad Maraykan ka faa'iideysaa? Markaad wax samaynayso waxa la eegaa advantage iyo disadvantage. Somaliland aqoonsi ba u baahan tahay, uma baahna warqad yaroo la saxeexo iyo nin cadoo la isku sawiro amba nin jananoo ku yimaada. Markay xaaladihii ku adkaadeen waddanka Maraykanka ayay ku yimaadeen, way kaa dhaga furaysteen. 200 milyan bay meesha Xamar ee gubanaysa ay ku bixiyaan. Waa inaad tiraahdaa, "Guys, anigu waxa base baan idin siinayaa, waa give and take. Aniga maxaad igu bedelaysaan? Aqoonsigii Somaliland halkaa dhiga, anuna basekii baan idin siinaya." Marka raggii lobby garayn lahaa waa in madaxweynuhu keenaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa failure. Inanka DG-ga jooga wasaaradda arrimaha dibadda waa failure. Ilaa hadda waxaa lala soo xidhiidhaa dadkii hore protocolka ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u shaqayn karay u jiray. Marka waa ayaa daro Cabdiraxmaan inuu keensado dad aan aqoon lahayn wasaaradda arrimo. Wasiirka madaxtooyadu aqoon uu leeyahay ma jiro meeshaa dadka ugu dhexayn karo beelaha Somaliland amba uu qadiyadda Somaliland amba waayo-aragnimo uu leeyahay ma jirto. Tu aqoon siyaasadeed iyo da'diisa oon ahayn nin waayo araga iyo aqoon cilmiyado caynkaas aan gaarsiin, capacityga aan lahayn. Marka waxa weeyaan dowladdu
Iska baranaya aqoon qolo aqoon waa leeyahay oo dee shahaadadiisa markii baarlamaanka la marinayey shahaadaduu qaatay iyo meeluu ka soo shaqeeyey uu ka sheekeeyey. Kolle siyaasaduna de waxa weeyaan waa runo hore uu siyaasadda ugumu jiri jirin, waxan way ku cusub yihiin wasiirnimadan. Kolle wuu iska baran doonaa, waa dadaalaya insha Allah. Miyaana taa aad u arkayn inuu ya?
Ma uu dadaalaya, laakiin waxa ku weyn shaqadan uu qabtay. Shaqadan uu qabtay baa ku weyn capacityga. This is a huge amount of work weeyaan. Marka he cannot handle it. Inankani ma qaadi karayo shaqada loo dhiibay. Wuxuu ku wanaagsanaa
Booskan ba ka weyn, booskaa ka weyn miya?
Ha, waxa ka weyn mas-uuliyadda loo dhiibay baa ka weyn. Inuu DG noqday ahayd oo practical make perfect bay dhahdaan Ingiriisku. Qofku waa inu kasoo bilaaba junior, dabeetana senior baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan meeshii waxa loo baahan yahay, haddii uu doonayo Cabdiraxmaan inuu legacy ka tago, waa inuu waxan daadiyaa uu meesha keensaday. Wax u qalmo qarankii oo elitekii reer Somaliland baa jooga, waayo araggii baa jooga, qurbiyo dibadba. Waa inuu talada badiyaa, yidhaahdaa, "Waar maxaynu u soconnaa Somaliland? Sidaynu uga midho dhalinaa? Halkaynu ka midho dhalinaa?" Soo garamaysid? Odayadii ku xeersanaa ee gafafka badan galayna waa inu laftoodii dee Hawl baa u taalay inuu hawshii ay wixii ay gafkii ay galeen uu xaal ka bixiyaa, u yeedhaa. Ceebo badan baa dhacay, waa la iscaayey. Reer Somaliland amba candho dhexe reerkaaynu nahay, weligeed laisma caayi jirin, tiifiyada layskuma soo fadhiisan jirin. Dowladda Cabdiraxmaan iyo Wadani wixii la socday mooyaane cid kaloo caayi may jirin. Waxyaabahaasoo dhan baa hor yaala hoganaya Cabdiraxmaan inuu rectify gareeyo, uu saxo, yidhaahdo khaladkii dhacay, inuu saxo ummadiisa, yidhaahdo anaa madax meel u sarreeya, waa madax anaa u sarreeya, maxaa dhacay? Khalad baa dhacay. Waa inuu dadkii kabsadaa, ummaddii wax u sheegaa, uu xisbiyadan u yeedhaa, uu golaha guurtiga la tashadaa, uu baarlamanka la tashadaa, uu toddobada guddi ee uu sameeyey ee daa hoostiisa ku jira ina jirdiba ina jirdaa ka mas-uula aanay ahayne gole guurtii aynu leenahay. Waa khaladada uu Cabdiraxmaan samaynayo, waa ilo meeraysi ku jira. Gole guurtii baynu leenahay, golaha guurtida ayaa wax kasta xalin jiray. Wuxuu yidhi toddoba nin baa samaynaya budget loo samaynaya. Haddaba budgetkana xaggee laga keenaya? 450 million bayna soo geli jiray, xoolaha noolka soo geli jiray. Waddankeeni waa istag, dagaalaa dhacay iminka bariga ka dhacay, shidaalkii wuu qaaligaroobay, maciishadii way qaaligarowday. Halkeebu waxaanoo lacaga ka keenayo dadkan uu magacaabayo, digteerada ku magacaabayo? Iminka maalin dhaweed nin uu magacaabay baa wuxuu yidhi, mid yaroo uu magacaabay baa wuxuu yidhi 4 bilood lacag may qaadan wasaaraddii madbacaddu. Marka waxaan Cabdiraxmaan mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda si aad Somaliland legacy uga tagto, waxaan kugu xeersan daadi. Xamarna waa meesha keliya cadowgeena koowaad.
Maqli doonaa baan insha Allah rajeynaya. Cabdilaahow, waa uu ku maqlayaa baan malanayaa, amba wuu ku maqli doonaa insha Allah. Madaxweynuhu kolley wuu soo dhoweyn doonaa raygaagaas, waana badan baad ugu tabisay halkan. Innagoo guntiyo gabagabadii ku jirna, maxaad ku soo gabagabayn lahayd adigoo 3 midhir haysta?
Waxaan aad iyo aad baan u salaamay, waxaan u salaamaya ciidanka qaranka Somaliland baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamaya.
Cabdillaahi. Aad iyo aad.
Ururkii SNM, ururkii OFO ayaa salaamaya iyo dhammaanteed cid kasta oo ina garanaysa, saaxiibaday Axmed Barre Xasan, Xasan Xuseen Xasan, Maxamed Cismaan, Maxamed Jaamac Faarax, Maxamed Aar, Cabdirasaaq Daahir Xayd, Injineer Xuseen iyo walaalkay gaarka ah midigta iga fadhiya Aabi Shukri Xuseen iyo adigoo Daaha ah. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Daaha.
Aad baan anaguna kuu salaamaynaa, Cabdilaahi Xuseen Shukri oo jooga magaalada London oo nooga warramayay maanta 26-ka Juun xafladii ka dhacday Somaliland iyo guud ahaanba warbixin naga siinaya dalka. Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaynaa. Intaan dib kuula soo xidhiidhana waxaan ku leenahay maalintu ha kugu wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you so much. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bye bye.
Bye.
Maantay curato ay maashowde.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan qaran oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoonka guurtida iyo wakiilada Somaliland, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaano, xubno ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin ka socday dalalka saaxiibka la Somaliland, siyaasiyiin, hardowr iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay masraxiyadii suugaan lagu hoga tusaaleynayay qiimaha ay maalintani u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka dalku gaadhay muddadii uu jiray. Ugu horreyn, Aadan Axmed Megaag oo ka tirsanaa ciidankii Somaliland Scout ee Ingiriiska iyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in maalintani ay tahay mid unkaysa wadajirka iyo waxwada lahaanshaha bulshada Somaliland. Si gaara Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay taariikhda asalka ee Somaliland, taasoo noqonaysa mid gooniya oo aanay cidna la wadaagin, miiskana keenaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa Ingiriisku innaga inala joogeen, gumaysi may ahayn. Waxaynu ahayn maxmiyad Ingiriisku ilaaliyo, annaguna waxaanu ahayn askartii loo adeegsanayey ilaalinta maxmiyadda.
Anu waxaan qabaa inay tahay, marka qarannimo laga hadlayo, runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June.
Waxa weeye wadajirka waddanka waxay u tahay saldhigga ugu weyn 26 June.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warramay taariikhda maalintani ku timi iyo sida loogu baahan yahay in loogu faraadeego.
Waa habeen taariikh leh. Waxaa ku hoos jira habeenkaasi 4 maalmood kadib iyo himiladii aynu qaadnay iyo fikraddii aynu ku doonnay in aynu aragtidii Soomaalinimo ee Soomaali weyne shanta Soomaaliyeed ku hoggaaminno. Waxa kale oo ku hoos jirta fashalkii himiladaasi ku dhacay, khiyaanadii himiladaasi iyo niyad wanaaggaasi ku dhacay, halgankeennii ka dambeeyey ee SNM, guusheennii aynu 91-kii gaadhnay iyo dib u yagleelkii qarannimadeenna.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka.
Waa 26-ka Juun, wax la ilaawi kara maaha, wax maalina lagu khaldi karana maaha. Waa dhalashadii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduunka ka mid noqoto. Markaa waa inaynu ku fara adeegnaa, waa inaynu xuskeeda maalin walba soo celcelinnaa. Maalintii horena waa la sii orodnoo, waa la degdegnee. Maanta waxaan isleeyahay waynu ku fara adeegin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii munaasabadda 26-ka Juun ee ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda maalintan iyo sida ay qaran ahaan inoogu weyn tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay aqoonsi dowladnimo, iyada oo ay aqoonsadeen in ka badan 30 dowladood oo xubna ka Qaramada Midoobay.
Waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafhurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno, oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geedigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga leliyey. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan.
Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cidi dheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu gudbiyey. 30 sano ka bacdi ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii Mey 1991-kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhanka kala sheegay in Somaliland muddadii ay jirtay ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo kala duwan leh, isagoo baaq u diray bulshada caalamka.
Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timi sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay'adaha sharciga ah iyo madaxweyneyaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, lix madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay'adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya, dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama, baadisoocna u ah jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ahaan waxaannu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaannu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga, inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaanshiyaha. Waxaannu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii caddaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda Si nabadgelyo ah uga tashatay.
Ugu dambayn, markii ay saacadda Geeska Afrika gaadhay 12-kii habeennimo ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, uu salaan siiyey calanka.